Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Soo dhowaada insha Allah. Waa video cusub. Waxaan rabaa inaan ka hadlo videogan habka u baran kartid luuqad cusub. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyaan, waxay dhahaan inaan bartaa rabaa luuqad cusub, sideen ku bartaa, inteen ka maraa, inteen ka bilaabaa? Waxyaalahaas la isoo weydiiyaa. Marka waxaan rabaa insha Allah in aan step by step idin tuso micnaha waxyaalaha aad samayn kartaan si aad luuqad cusub u barataan. So for example camal, waxaan rabaa inaan ka hadlo Ruby on Rails camal. Idima tusayay micnaha like sida aniga u baranayo, laakiin waxaan idin tusayaa qaabkii aad raaci lahaydeen oo qaabka ugu fiican aan isleeyahay oo idin anfacayo qofka markuu rabo inuu luuqad cusub barto, luuqadda rabta ha ahaato, ha ahaato Java ama JavaScript ama luuqadii noocay rabta ha ahaato. Markaa luuqad cusub baranaysid, habkan ayaa habka ugu dhaqsiyaha badan. Habab kalena waa loo baran karaa, laakiin habkan ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan ku bilaabeynaa number one. Marka ugu horeyso waa inaa wixii fahanto waxay tahay, maxay qabataa. Waxaan meesha ugu fiicanoo lagu ogaan karana waxaa weye websiteka luuqadda ayaa laga baran karaa. Luuqada way jiraan website-kooda aana si fiican wax ugu sharaxnayn, laakiin dhammaan luuqadaha casriga hadeertaan aan ku jirno website-kooda wixii way sharaxaan waxay yihiin. Okay, luuqadda maxay qabataa, maxay kala kooban tahay, documentationkeeda ama qaybahay u kala baxsan tahay, waxyaalahaas oo dhan ay ka hadlayaan. Marka waxaa la rabaa at least inaad website-ka tagtid oo at least fahantid waxay tahay luuqadan, waxay qabato. Marka dad waxaa jira marka website-ka akhriskiisa micnaha ka caajisayo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa haddii aad rabto wax inaad baratid, waa inaad caajiska meel iska dhigtid wey, waa inaad waqti gooni ku bixisid. For example camal, hadday aad rabto inaad si dhaqso baratid, I would say dhowr saacadood inaad maalinka ku bixisid, ilaa 6, 7 ilaa 8 hours, 8 saacadood maalinka inaad ku bixisid. Dhowr isbuuca ku baranaysaa luuqadda ama 2 ama 3 isbuuc gudaheeda waa ku kala tuuri kartaa. Laakiin haddii aadan waqti haynin, waxaan dhihi lahaa at least maybe 2 saac camal maalinkii inaad ku bixiso is a good micnaha is a good waqti oo aad gelin kartid. So for example camal, hadda waxaan isleenahay luuqadan Ruby on Rails aan baranaynaa. Ruby on Rails waxa weye waa luuqad oo backend ah oo loogu talagalay in lagu manage gareeyo website-yada. Waa sida PHP camal weeye. Waxay leedahay MVC wax la dhaho, oo waxay leedahay xataa template ay leedahay oo qeybta hore ah. MVC ga waxaa weeye waa model view controller ay u dhisan tahay. Luuqadan ani inma baray, laakiin waxaan tusaa micnaha habka ani u baran lahaa basically. So first thing aan sameynaya waxaa weye marka ugu horeyso websitekan aadaya, and then any video oo ku jiro waan fiirinaya. Okay, video halkan ku jiro, I'm gonna try to play videogan. Wuxuu ka hadlayaan fiirinayaa. Okay, waan dhegeysanayaa. And so wuxuu ka hadlaya Rails 5 wax la dhaho oo ah waa luuqadda versionka ugu dambeeyay, qaybta ugu dambeysay, inkasta oo hadda Rails 6 la marayo. So probably waxaa qofkii luuqadan dhisay waa wax ka hadlayo. Okay, haddii aan anfici weyso aan wax ka fahmi waayo, okay aan leeyahay, I'm just gonna move on. Haddii aan tegi karo meesha oo documentationka ama guides ay dhahaan, kan guideskaasa dhagsiinaysaa. So luuqadaha kale meeshan waxaa waaye docs ku qoran, docs ama documentation waa fiirinaysaa. Marka you just look around, you see, okay, versionkeeda kaasa luuqada. And another thing waxaa waaye aad raadinaysid get started or start here or quick start wax la dhaho ayaa raadinaysaa. So this is the quick start camal, clickaad siinaysaa, waa akhrinaysaa. Marka you read, so uma jeeda luuqadan, the basic principle of MVC and RESTful design waxaase ku dhisanta luuqadan. And then you read few options: what is Rails, muxuu yahay, creating a new project with Rails, installing Rails, inaad soo shubato Railska. Taas waa muhiim, waa maxaa yeele see luuqadda u bilaabaysa adoona soo shubanin? Waad raadinaysaa. Okay, let's say Windows aa leedahay. Halkan isays waxaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran and you can use Rails installer waxaa la dhaho. You click that and then waxaa kusoo baxay wax Rails installer install la dhaho, installer. Waa fiirinaysaa. Okay, you can see Windows halkan. Marka you see version 2.2 iyo version 2.3 aa ku qoran. Haddaa Mac haystidna waa kana. And then you just click, dhagaa siinaysaa, install garaysanaysaa. Luqadaha qaarkood uma baahnid. For example PHP markaa baranaysa camal uma baahnid installation, waxaas uma baahnid. Waxaa u baahanta bes inaad kusoo shubato haddii aad rabtid inaad ku run garaysid locally, inaad soo shubatid serverka oo PHP da. Haddii laakiin aa hosting leedahay, hostingkaasaa ku run garayn kartaa.
Laakiin PHP ahaan ayada gooni ahaan ma lahan installation oo browserka fahmayo. Browserkan dhihina wuxuu u baahan yahay server inuu ku run gareeyo PHP da. Okay, so marka xogaha fifiirisid website-ka oo isleedahay maybe okay, so I need more guidance u baahanahay, waxaan u baahanahay xoogaha wax habaysana u baahanahay, waxaan dhihi lahaa waxaan tegi lahaa YouTube, waxaan ku qorayaa Ruby on Rails crash course, or halka waxaa ku qoraysaa Java crash course or PHP crash course, waxaasa ku qoraysaa. So waxaad raadinaysaa kan ugu fiican. Marka you look for kan ugu fiican. So habka lagu raadiyo waxaa weye markasta waxaa fiirinaysaa sanadka. So kan saa ujeedid 3 sano yaa ka horaa la sameeyey tutorialkan. So that's not good, ma fiicno 3 years ka hor. I will say sanad ama 2 sano haddii ka badan tahay tutorialka ama casharka ka gudubaan dhihi lahaa oo raadi waxa at least sanad ama 2 sano gudaheeda ah, maxaa yeele luqadda markasta way isbedelaysaa. As you can see, kan is waa 4 hours waaye, as you can see, waana one year ka hor, sanad ka hor wey. So that's a good option way, taas waa wax fiican. So dhagaa siinaysaa 4 hours. Marka another trick waxaa weye aniga aan sameeyo. So 4 hours soomay dhihin, instead of 4 hourska waxaad sameynaysaa meeshaan aad tegaysaa playerka laga edit gareeyo, and then waxaa leedahay playback speed. So haddaad dhahdid kaba soo qaad 1.5, meeshii 4 hours ahayd kaba soo qaad 3 hours ka dhigi kartaa, oo speedka oo videoga xawaarihiisa dheereynaysaa, kabacdina waa daawanaysaa. Wuxuu ka fahansiinaya waxyaalo badan. For example, hadda Ruby on Rails aad waxay uga eg tahay maxaa la jira Python. So it has a lot of things oo Python ay leedahay. As you can see halkan functionka markii Python la declare gareyna functionka waxaa ku qoran def. So and this is Ruby on Rails waaye, so ayadana waxaa ku qoran def. So waxyaalo badan waxay kagala mid tahay Python. So haddaa Python hore u taqaanay oo waa luqad aad u fudud waaye, I will recommend inaad baratid. Waxaa weeye waxaa samayn kartaa Ruby on Railsna waa ku bilaabmi kartaa oo already you have option, micnaha waxaa haysataa aqoona hore usii haysataa. So this is good video. Waxaan sameyn lahaa, what I will do is bookmarkan ku sameyn lahaa waxaan. So videogan camal bookmarkan ku sameyn lahaa. Haddii aadan 4 hours oo iswadata aadan haynin, and also don't watch wax dhan 4 hours kana hal mar. Waxaan dhihi lahaa markaa saacad daawataba xoogaa break qaado, usoo laabo, and then meesha ka sii wad. And then this one camal waxaan dhihi lahaa at least iska daawad, just so you don't have to ina follow garaysid every step ninka wuxuu sameynayo. You could just watch and videoga si aa u fahantid qeybaha ee luqadda ka kala kooban tahay. So basics kasoo bilaabaya ilaa iyo cabaar wadaya. Videoyaal kalena way jiraan oo haddaa luqado kale rabtid, dad ayaa sidan oo kale oga sameeya waxyaalo micnaha basicska. So waxay ka hadlayaan variableska, if statementiga, loopka, maxaa la jira, functions, waxyaalahaas, classeska, all that stuff iyo math iyo wax la xiriiray, all that stuff iyo ka hadlayaan. So waxay u baahan tahay waaye. So hadda kan soo jeedid wuxuu dhisayaa basic structure oo calculator uu dhisayaa oo luuqadan ugu dhisaya. And as you can see, luuqadan waxay ku dhamaataa .rb marka aad fileka sameynaysid. So waxyaalahan dhan waxaa weye waxyaalaha kaa caawinaya markaa luuqad baranaysid inaad fahantid, okay, fileka halkaas ku dhamaadaa, I wanna understand videogan. So 4 hours ha kaaga baxayso or maybe 3 hours. Also waa kasii xawaaraha waa sii dheereyn kartaa, waxaa ka dhigi kartaa two. Two micnaheeda waxaa waaye two times ka dhig. So that would be 2 hours instead of 4 hours, 2 hours. Laakiin Englishkiisa inaa fahminaa laga yaabaa oo si dhaqso u hadlaayo. So that's another thing to keep in mind. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa raadin kartaa Ruby on Rails projects wax la dhaho. Tan muhiim waxay u tahay in aad aragtid real world project in lagu dhisayo wixii oo qof uu ku dhisayo. Waxaan dhihi lahaa markii aad raadinaysid tan waa inaad heshid wax oo project fudud. So qof hadduu ku dhaho kaba soo qaad waxaan ku dhisaya something like Instagram clone camal, qof aa arkaya dhahayay Instagram clone. Instagram waa complicated waaye, so uma baahna adi wax complicated, wax simple u baahan tahay. So I would say something like kan camal, message board camal yaa u baahan tahay. So if you click this one, actually let's just click it, play, and then we play it. Waxaa arkaysaa inay tahay wax simple, application simple ah oo uu ku tusaayo. Let's see meel uu ka hadlayo videoga qaybta uu nagu tusaayo.
So application noocan camal weeye oo just sign up iyo log in, log out ay leedahay, and then waxaa ku daraysa waxyaalo. So adiga waxaa u baahantay inaad fahantid CRUD operation wax la dhaho, waa create, read, update iyo delete, inaad fahantid sida loogu sameeyo luuqadda Ruby on Rails. Then after that waxyaalaha kale adaa iska samaysan kartid. You just Google, waa raadinaysaa, and then you can go ahead. And also inaad fahantid habka loginka iyo sign upka loo sameeyo, inaad fahantid waa muhiim application yar haddaa samaysanaysid. So that's very important inaad luuqadda ka fahantid CRUDkeeda, especially hadday tahay luuqad backend eh. Waa inaad fahantid habkii databaseka aad u manipulate gareynad ama u bedeleed, inaad fahantid aa fiican. Okay, also another thing is videoga markii project uu yahay waa in uu leeyahay GitHub file. So ma jeeda ninkan GitHub uu meesha noo soo geliyey. GitHubka waxaa weye code ku qorayo dhan meesha kuu soo gelinaya. All you have to do waxaa weeye waa clone garaynaysaa on. You just go here, clone, linkigaana copy garaynaysaa, and then computerkaada ku shubanaysaa, ama waxaa leedahay download aa leedahay, download zip file. Codekiisii oo dhan aa copy garaysanaysaa, and then waxaa ka bebedelaysaa. You play around with it if you want. You don't have to inaad download garaysatid. Waa follow garayn kartaa asaga step by step, asaga su wax u wado. Laakiin haddii taas kugu adag tahay, waxaan dhihi lahaa soo download garayso applicationka dhan, kabacdi waxyaala ka bedel, adiga customize garayso, fahan structureka si u shaqayso. Videogan ka raac. It's another like adi close to 2 hours camal waaye. So kii horen wuxuu ahaa 4 hours, so adi hadda waxaa maraysa 6 hours camal oo aad inaad ku baratid aad rabtid yaa maraysaa. Another thing waxaan dhihi lahaa Udemy camal, it's a good place oo meel fiican laga bilaabi karo haddii aad awoodid qarashkiisa. So adiga waa $10 ama $11 coursigan camal oo ka hadlayso Ruby on Rails 5 oo kaa dhigaysa khatar. Marka coursigan camal 40 hours waa, soo jeedid, 40 saacadood waay. You don't have to 40-ka saacadood inaad qaadatid, sababtoo already waxaa soo daawatay basics, waa fahantay, at least maybe project camal oo ku dhistay, and then just hadda waxaa u baahan tahay inaad iska dhistid waxyaalaha advanceka ah, waxyaalaha micnaha oo hadhowda kugu imaan karo. Oo kana soo majeedid waxaa ku xiran 14,000 students ku xiran. Also waxaa fiirinaysaa starska. Aniga waxaan dhihi lahaa hadduu four ka hooseeya starska, iska ilaali lecturekaas, you have to be careful. Haddii four ka koreysan is good. Also waxaad daawan kartaa introductionka coursiga, siduu ninka u hadlaaya iyo Englishkiisa hadaa fahmaysa iyo waxyaalahaas waa fiirin kartaa. So waxyaalahaas waa waxyaalaha u baahan tahay inaad ogaatid. Another thing waxaa samayn kartaa, haddii oo installationka aad garan weysa habka computerka loogu soo shubto, YouTube ka raadinaysaa, dadaa ku tusaa step by step sidii loogu soo shubi lahaa computerkaada, sidee u bilaaban lahayd, sidee terminalka ama code editorka u isticmaali lahayd. Waxaasoo dhan qofaa ku tusaayo. So stepyadan dhan waxaa weeye luuqad kasto, any luuqad aad rabtid inaad baratid, saana loo sameeya. First waxaa aadaysaa website-ka, kadib waxaa sameynaysaa, waxaa raadinaysaa casharo oo gogo-an ama gagaaban oo sida 4 hours, 1 hour, 2 hours eh, aad micnaha ku siiyo general idea, micnaha fikrad kore ku siiyo. Kadib waxaa koorsaa gadan kartaa si aa usii fahanto. So ani waxaan dhihi lahaa at least maybe 2-3 weeks camal ha kugu qaato hadday rabto, ama a month or 2 months ha kugu qaato, laakiin inaad fahantid wixii aa fiican oo project ku dhistid, adigoona wax ku dhisin ha sii soconin. So marka aad daawatidba YouTube videoga, projectigiisa camal soo download garaysa ninkan, and then waxaad ku customize garayso. So kaba soo qaad projectigiisa waxaa weeye waa message board camal waaye. Waxaa ka dhigi kartaa something like a chat room camal aa ka dhigi kartaa, chat room, a place wixii uu ku jiraa ka bedeleysaa, habku asaga u dhisay ka bedeleysaa. Wixii haddii kugu istaagaana waxaan dhihi lahaa waxaa imaanaysaa casharkan oo isku dubaridan, qeybta aad rabtid inaad ka ogaataad dooranaysaa. Kaba soo qaad waxaa kugu istaagtay how do you databaseka sideed micnaha wax uga soo jiidan kartaa, something like that. Qaybta waxaad tegaysaa on just the database ku saabsan, kabacdina waad meeshaas ka daawanaysaa. You don't have to inaad wax kasta daawatid step micnaha in detail, laakiin haddii aad rabtid wixii dhaqsi inaad ku baratid, that's habka dhaqsada loogu barto. And this applies to any luuqad kasto, luuqad kasto aad rabtid inaad baratid. Waxaa kaloo ay tan aad u anfacaysaa qofka markii horey luuqad u yaqaano. So for example camal, haddii aad horey luuqad ugu soo takhasustay, waxyaalo badan uma baahna inaad fahantid. For example camal, hadda functionskan camal, haddii aad already Python soo fahantay, uma baahna inaad fahantid Variables already waa taqaanaa what is variable wuxuu yahay, waa garanaysaa. Maxaa la ilaha hadduu ku ron yahay, loop statement, for loop and arrays, waxaas dhan waa fahmaysaa. Xataa anigoo xataa aanan micnaha horey luqadda aan hore u qaadanaya fahmi karo waxyaalaha badan, waxyaala badan oo ku jiro. Soo ma jeeda? If statementiga waa kana, iska simple waayaba. So xataa ma laha bracket iyo waxba ma lahan. So if and then da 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 and then return and then else if. This is exactly like Python camal waaye. So and then meeshaad dhihi lahayd break camal ama aad ka bixi lahayd ama return aad dhihi lahayd, waxaa leedahay end. Putkan waxaa weeye waa print. Meeshaad dhihi lahayd put aad leedahay put. So waxyaalahay ku kala duwan yihiin luuqadaha waaye and just waxyaala yaryar ku kala duwan yihiin basically. So that's all basically waxaa u baahanta intaas weeye. And then you can go ahead, waxyaalaha ku dhidhisaysaa, and then portfoliogaada gashanaysaa waxyaalihii, and then resumegaada waxaa gashanaysaa GitHubkaada ku tuuranaysaa, and then there you go. Marka inaad fahanto waa muhiimadda. Haddii lagu diro project inaad ku dhisi kartid, and also aas-aaska luqadda inaad fahantay, and then also markaasna waxaad micnaha aad adiga ku practice garaysa waxyaalaha aad jeceshahay aad ku dhisatay. So that's basically intaas wey luqadda habka loo barto. And insha Allah haddii wax su-aalaha qabtid, comment igu soo tuur, I'll try to answer. And also maaldhowt waxaan soo geliyey a post aan ka hadlahay habka ugu fiican oo aad su-aalo igu soo weydiin kartaan. Dad badana su-aalo iisoo diray, laakiin su-aalahooda waa adagta inaan ka jawaabo, maxaa yeelay ma caddo su-aasha, ma caddo. Qofka wuxuu ku leeyahay WhatsAppkaada isii oo telefonkaada isii, laakiin run ahaantii telefonkeyga waxaan ku siin karaa markaa ii sheegtid waxa sababta aad micnaha inaa iisoo wacda aad rabtid. Ama waxa micnaha inaan kaa caawin kara in kale inaan ogaada waa yaa muhiim ah marka hore. Kadib ayaa waxaan ku siin karaa telefonkeyga. Kabacdi haddaan ku caawin karo waan ku caawinaya, haddii kale dee maba ku caawin karo. So there is no point telefonkeygan kuu siiyo. Marka another thing waxaa weeye WhatsAppka dad badan ay igu jiro. So waan u sheegay already in ay micnaha qofka uun iska kaa soo wicin, message ha kuusoo diro, and then messagekaas kabacdi wixii ha ku sharaxo, and then after that haddii aan kasoo jawaabi waayo, maybe another message oo micnaha kusoo celise, haddii aan kasoo jawaabo week or something like that. Marka insha Allah haddii aad rabtid inaan si fiican kaaga soo jawaabo su-aasha, postiga aan kusoo qoray meesha YouTube communityga ka fiiri insha Allah. Marka intaas kusoo gabagabeyna, aad umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.